الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wadkur, xusaydka Maxamedka ah, id waqti xus, sarafnaa ilayka, adiga aan kuu soo leexinay, nafaran, koox aan kuu soo leexinay oo min aljinni, jinniga ka midaba, koox jinniga ka mida aan kuu soo leexinay, nafarkaasoo yastamicuuna alqur'aana, qur-aanka dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, rasuulka markay u soo xaadireen, qaaluu, waxay dheheen ayakoo isla hadlahaya: ansituu, aamusa, waraan qirada si fiican u dhegaysane, waddanka buuqla-aan ka dhiga. Falamaa qudiya, markii qiradii laga faaruqay oo nabigu qiradii u dhammeeyey, wallow, way jeesteen, mundiriina, kuwa digaya xaal yihiin bay jeesteen, ilaa qowmihimna u digaya. Ama wallow ilaa qowmihim bay u jeesteen, mundiriina, kuwa digaya xaal yihiin bay u jeesteen. Qoomkoodii bay aadeen waaya, markaabay u digeen oo waxay dhaheen: yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliimin. Sidaas bay dhaheen. Marka aayaddaas ayaa la fasiraya, xadiiska lagu fasiraya. Qaala Calqamatu baa wuxuu yidhi: qultu libni Mascuudin, Cabdullahi bin Mascuud baan waxaan ku idhi: hal saxiba nabiyu, hal saxiba nabiya, nabiga ma la saaxiibay, leylata aljinni, jinniga habeenkiisii, minkum, xaggiina xaal uu ka ahaaday, axadun, qof ma la saaxiibta? Wey habeenkii nabiga sala allahu calayhi wasalam jinniga oo waxbarayay yaa oo nabiga iyo jinnigu ay kulmeen, cid la socotay ma la arkaa? Qaala Cabdullahi wuxuu: laa, maya, walaakiin loo laabaye, qad iftaqadnaahu, nabiga ayaan weynay, daata leylatin, habeen nafteed ayaan nabiga weynay, wawana xaal bimakata uu ku sugan yahaan weynay. Faqulnaa, waxaan dhahnay, yaa iqtiila, nabiga waa la hagarsaday oo waayahaw si hoose ayaa loo dilay, aw istudiira, ama waa lala duulay oo dhexdeenna ayaa laga wata, waay dhexdeenna ayaa laga watayoo waayahawe waa la taxaabay, qofa qola afduubatay ayaan dhahna waa. Fabitna, markaas waxaan ku barinay, bishari leylatin, habeen midda ugu sharta badan baan ku barinay, leyladaasoo bihaa, leyladaasoo baata bihaa qowmun, qoom ay ku baryaan way. Habeen qoom ay ku baryaan midda ugu sharta badan ayaan ku barina way. Habeenkaas hurdo nagama soo dhicin, dumaaniina qalbiga ma aanan helin, se nabigayaa maqane. Xataa idaa asbaxna, markaan waa bariisanay, idaa waqtigaasba naxnu anaku bihi, nabigii baan ku sugannahay, yajii'u, xaal uu ka imaanahayo, min qibali Xiraa'in, buurta Xire leyla dhankeeda uu ka imaanahayo, dhanka Xiruuba ka yimaad. Fadakaruu lahu, nabiga waxay u sheegeen, fadakaruu lahu, nabiga waxay u sheegeen, alladii kii kaanuu ay ahaadeen fiihi ladiigawa, dhibaatadii xalay ay ku sugnaayeen bay nabiga uga warbixiyeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimaaday, daaci ljinni, jinniga midkiisa wax wacaya ayaa ii yimaaday. Waaya macnaha jinni ii yeerahaya ayaa ii yimaaday, daaciljinni baa ii yimaaday. Waa koo. Faataytuhum, ataanii daaciljinni ayaa ii yimaaday, faataytuhum, markaasaan u tegay jinnigii. Waa jinni baa ii yimaaday, waa in wacay, jinniyaasha kale ayuu iigu yeeray, waa ula tegay. Waa faqara'tu calayhim, jinniga waxaan ku akhriyey alqur'aana, qur-aankii baan ku akhriyey. Waa qur-aankii baan ku akhriyey, xaloo dhan qur-aan iyo dacwo ayaan ku sugnaa buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Haye, fandalaqa, nabigu waa tegey, annakiibuu nala tegey wey. Fa araana, wuxuuna tusiyey, aathaarahum, raadiyaashooda. Fa araana baa laga rabaa. Tarmadigu wuxuu qorayaa fa araana yaa.
Waaya, fa awaana aathaarahum mu inin dhigay, sax ma aha. Fa araana baa lagu saxayaa. Wuxuuna tusiyey aathaarahum raadiyaashoodii iyo wa aahara niiraanihim, debabkooda raadkooduna tusiyey wey. Xala meeshay joogeen oo debabka ay ku shiteen ayuu nabiguna tusiyey sala Allahu calay wasalam. Markay tegahayeen, wasa'aluuhu, nabiga waxay ka su'aaleen azaada. Wasa'aluuhu, nabiga azaada, sahay bay weydiisteen. Sahay baan rabnaa ay dhaheen. Meel dheer bay ka yimaadeen, jinnu Nasiibiin, meel Nasiibiin la yidhaah bay ka yimaadeen baa la yidhi. Yahuud bayna ahaadeen. Oo jinniga qayb waa yahuud, qayb waa nasaaro, qayb waa majuus, qayb waa kuwa asnaamta caabuda, waa mukallafuun, waa insigoo kale. Waa insigu suu intaasoo kale u yahay bay iyakuna intaasoo kale u yihiin. Waayaw, marka waxay ka yimaadeen magaalo Yaman ku taalla oo Nasiibiin la yidhaah bay ka yimaadeen. Halkaasa u soconnahay, sahay baan rabnahay dheheen. Faqaala nabiga suba wuxuu uhi: kullu cadmin, laf kasta oo yudkaru smullaahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, lafta lagu xusayo, macnaha shaygii lafta iska lahaa Ilaahay magaciisa lagu xusayo, yaqacu fii aydiikum, gacmihiinna ayuu ku dhacayaa, gacmihiinuu ku dhacaya, gacmihiinuu soo gelaya. Hadaad soo qabsataan yaa gacmihiinna ayuu soo gelaya. Awfara maa kaana, ahaanshayaashiisa midka uu kaamilnimo badan xaal uu yahay, laxman min laxmin, xagga hilibkana uu kaamilnimo badan. Xawaashuu soo maray markuu ugu hilib badnaay isagoo ah uu gacantiinna ku dhacaya. Macnaha laftii markaa saa u soo qaadato waxayba kuu noqonaysaa xawaashii soo marta markay ugu hilibka badneed yaa ayay ini noqonaysaa. Hilibkaas iska cuna. Kullu cadmin, laf kasta oo yudkaru smullaahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, cadmiga lagu xusahayo, yaqacu fii aydiikum buu ku dhacayaa. Awfara maa kaana, ahaanshayaashiisa midka ugu kaamilnimada badan xaal uu yahay, laxman min laxmi, hilibna ugu kaamilnimo badan. Taas waa ayaka saadkooda, waxay cunahayaan ayaka saadkooda weeye. Xoolaha ay xoolahoodana saadkoodii waa kan. Wa kullu bacaratin, saalo kasta, saalo kasta, aw rawhatin, ama diga kastana, calafun, calaf weeye, lidawaabikum, daabadihiina ay calaf u tahawa. Waaye saalo kasta iyo diga kastana daabadihiina ayay calaf u noqonaysaa, oo daabadihiina ayay caws bay u noqonaysaa, cawskaasaa xoolihiinu cunayaan. Yaa labadiiba sidaas baa loo sheegay. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: falaa tastanjuu bihima, lafta iyo saalada ha ku istajoonina. Marka bacaratin iyo rawthatin waa shaki wa nabigu lafdiga uu yidhi baa lagu shakisan yahay. Labada ha ku istajoonin buu yidhi. Fa inahumaa, labadaasi, zaadu ikhwaanikum, walaalihiin sahaydooda weeye, aljinni, jinniga ah walaalahaasi. Haddee laftana hilib baa loo saaraya, waayahay, degadaasna xoolahooda ayaa cunahaya, waaya xoolahooda ayaa cunahaya oo waxaa looga dhigaya caws baa looga dhigaya. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariya. Waqiila licabdilaahi baa waxaa loo yidhi: man aadana nabiy, nabiga yaa ogeysiiyey, biljinni, jinniga yaa ogeysiiyey, leylata stamacu lqur'aana, qur-aanka habeenkay dhegaysteen wa. Nabiga yaa u sheegay in jinni meesha jooga wa. Qaala marka Cabdulaahi wuxuu yidhi: aadanad bihim shajaratun, geed baa ogeysiisay. Yaa geed baa nabiga u sheegta wa. Waaye waqiila linabiy, nabiga waxaa loo yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa haada alcadmu, laftan maxay tahay, iyo warawtu, digadan? Maya, maa baalulcadmi, lafta iyo warawti, digada xaalkoodu muxuu yahay? Laa yustanjaa bihi, maxaa laga lagu istajoonayo lafta iyo digada in lagu istajooday maxaa diiday? Qaala nabigu wuxuu yidhi: humaa, labadoodaasi, min dacaamil jinni, jinniga cuntadiisay ka ahaadeen. Jinniga cuntadiisay ka ahaadeen. Haddee lafta asaga hilib loo saaraya, rawdkana xoolihiisa ayaa cunaya oo caws baa looga dhigayaa, markaasay ka maalayaan, hilibkiina ka qalanayaan. Marka waa wainahu shani yataani, waxaa ii yimaado dhahay nabigu, wafdu jinu Nasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhaha jinnigeedii baa ii yimaadeen. Wa nicma aljinnu, jinni ayaa nicmo lahaaday. Waalmaqsuusu bilmadxi wafdu jinni Nasiibiin, midka la ammaanayahna waa jinu Nasiibiin wafdigiisa.
Fasa'aluunii zaada bay i su'aaleen, fadacuutu llaha lahum, Ilaahay baan ayaan waxaan uga baryey allaa yamuruu bicadmin, laf inaysan soo marin, walaa rawhatin, dagana inaysan soo marin, ilaa wajaduu caleyhi, korkiisa xaal ay ka helayaan maahane, dacaaman, cunto, cunto oo lafaha cuntadooda ka helayaan, digadana cuntada xoolahay ka helayaan. Rawaahu lbukhaariy baa fi lmanaaqibi buu ku wariyo. Waay, fayanbaqii marka waxaa fiican wadcu cadmi, lafta in la dhigo, fii makaanin daahirin, makaan daahira, iyo watarku yasiiran, wax yar oo hiliba in looga tago, qabla ilqaa'i, intaan la tuurin. Waayahay, qabla ilqaa'ihi maca alkunaasati waay, xataa yadcama minhu, ha ka quudaysteen mu'min uljinni waay. Suuratu Muxamed, Muxamed suuraddii lagu dhex sheegay sala allahu calayhi wasalam, makiyatu madaniyatun waay, waayo 39, waa 39 aayata min aayatan aayadood. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan suuratu Muxamed baa lagu magacaaba, waa liqowli llaahi tacaala fiiha: waladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat waaamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaq. Suurat lqitaalna waa lagu magacaabaa, gaalada dagaalkeeda lagu amrayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, waaya, wastakfir lidembika, wastakfir, Ilaahay dhaafid weydii, lidembika, dembigaaga dhaafid Ilaahay weydii, walilmu'miniina. Wastakfir, Ilaahay dhaafid u weydii, lidembika, dembigaaga Ilaahay dhaafid u weydii, walilmu'miniina, ragga mu'miniinta ee walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana Ilaahay dhaafid u weydii. Waaya, saasaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Macnaha marka waxaa laga wadaa nebigu dembi ma lahane, maa yasduru minka min tarki alawlaa waa waxaa kaa imaanahaya oo sidii fiicneed oo aad ka tagtay ah, Ilaahay dhaafid u weydiiye. Ragga iyo gabdhaha mu'minaadkaana Ilaahay dhaafid u weydiiye. Waxaa ku sugan ikraamun min Allaahi bilumma, Ilaahay ummaddan Muxamediyada uu karaameeyey nebigeeda markuu amray inuu dhaafid Ilaahay u weydiiyo wey. Nebiga dacwadiisuna waa maqbuul. Haddaba Abi Hureyre waxaa looga wariyey inuu aayadda akhriyey, markaa kabacdina uu yidhi: faqaala nebi, nebiga suuban baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innii anigu la astakfirullah, Ilaahay baan dhaafid weydiiyaa, filyowmi, maalintii ayaan Ilaahay dhaafid ku weydiiyaa, 70, 70 baan weydiiyaa, maratan maratin oo marwe oo wastakfir lidembikadii 70 mar baan Ilaahay dhaafid weydiistaa wa riwaayana 100 mar baan Ilaahay dhaafid weydiistaa ayaa ku soo aroortay. Rawaahu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: khalaqa allaahu alkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu abuuray, Ilaahay makhluuq ayuu abuuray. Haye, falamaa faraqa minhu, khalqigii Ilaahay markuu ka faaruqay, qaamat iraximu baa istaagtay, yaa qarabanimadii oo shay macno ah ayaa istaagtay. Imaam Axmed wuxuu ku daray: watakalamad bilisaanin dalqin, markaasi waxay ku harabtay, waxay ku hadashay carab fasiix ayay ku hadashay wey. Fa akhadad, waxay qabatay, bixiqwi raxmaan, Allah raxmaanka ah yaa xiqwigiisay qabata wa. Xiqwigan marka luqada waxay u taqaanaa xiqwiga gunti baa la yidhaahdaa, marada guntigeeda ayaa xiqwi la yidhaahdaa. Laa Ilaahay intuu maro qaato meel uu marada ka guntado inuu leeyahay Ilaahay ma ahan subxaanahu watacaala, ee waxaa laga wadaa meeshan shiddatulqurbi waay, Ilaahay bay aad iyo aad u magan gashaa laga wadaa. Faqaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi: mah reebtoonaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Reebtoonaaw macnaa waxaa laga wadaa maxaa iga rabtaahoo adiga aad ii magan galaya, maxaa iga rabtaaho? Qaalad waxay tidhi: haadaa kani maqaamul caa'idi bika, adiga kii ku magan galay, min alqadiicati, goyn kaa magan galay yaa maqaamkiisii weeye, mayay magan gelinaysaa? Saasaa ugu jirta sida uu ku fasiraya harariga. Qaala markaas Ilaahay wuxuu yidhi: haahoo, alaa tardayna, miyaada raalli ku noqonayn, an asila, inaan xariiriyo, man wasalakii, qofkii ku xariiriya, Waaqdaca aan gooyana man qadacakii qofkii ku gooya. Qaalad waxay tidhi: balaa, inaan raalli ku iska daaya, raalli baan ku hayaa rabbi, rabbiyo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fadaaliki yaa fa haadaa kan waaya, fadaaliki fadaaki kaagaas ayaa laki adiga kuu sugnaada waa. Fadaaki ay fahaadaa bay ka dhigan tahay. Fadaaki kan ayaa laki adiga kuu sugnaada waa. Marka qofku inuu xiriiriyo qaraabada wuu ku qasban yahay, maxaa yeele wuxuu hadduu xiriiri waa Ilaahay baa goynaya. Can Abi Hurayrata radi qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: iqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doonaysaan. Qaraabo xiriirintu inay waajib tahay haddaad rabtaan inaad ogaataan, waxaad aqrisaan yaa iqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doonaysaan waxaad aqrisaan. Fahal casaytum yaa ma mudan tihiin? Fahal casaytum ma mudantihiinoo macnaa malaynka shinsanaya? Fahal casaytum ma laynka shinsanaya in tawallaytum haddii aad jeesataan oo iimaanka aad ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi dhulka inaad fasahaadisaan oo bilkufri walmacaasi aad ku fasahaadisaan oo watuqadicuu arxaamakum qaraabooyinkiinana aad goysaan, saas ma laynka shinsanayaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa haah, waa laynka shinsanayaa. Waayahay, marka fiiri, watuqadicuu arxaamakum, dembigaas weyn ma laynka shinsanaya? Haawa waay. Macnuhu wuxuu noqonayaa annahum liducfihim fi diin, diinta daciif ay ku yihiin iyo waxirsihim cala dunya ay ku dadaalahayaan, axiqaa'u waxay xaq ay u leeyihiin an yutawaqaca minhum in laga shinsado inay dhulka fasahaadiyaan, qaraabadana ay gooyaan. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala Abi Hureyra inuu yidhi: qaala naasun dad baa waxay dhaheen oo min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, man haaulaa'i kuwaan yeeyihiin alladiina kuwaasoo dakara allaahu Ilaahay ou xusay in tawallayna haddii aan jeesanno ustubdiluu binaa annaka in laku bedel qaadanayo. Waa aayad kale yaa waaye. Yeeyihiin kuwaan Ilaahay ou xusay in tawallayna haddaan jeesanno istubdiluu binaa annaka in laku bedel qaadanayo? Oo wax badan baad Qur-aanka waxaad ku aragtay yaa wain tatawallow yastabdil hayrakum yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Kuwaas yeeyihiin uma laa yakuunuu amhaalan annakoo kale markaas aan noqonayn. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiga maya. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: wa kaana Salmaanu bijanbi nebi, nebiga dhinaciisa ayuu ahday sala allahu calayh wasalam. Fadaraba nebiyu, nebiga suban wuxuu garaacay calaa fakidi Salmaan, Salmaan bowdadiisa ayuu nebigu garaacay, saasuu nabiga gacmada bowdada uga taabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kan iyo wa asxaabu asxaabtiisa wey, kan iyo asxaabtiisa waa nimankan reer Faris weeya buu yidhi. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay, raggaasay u fiican yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay nafsii nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, low kaana aliimaanu iimaanku hadduu ahaa lahaa manuudan mid lagu xiray bithuraya yaa ururta, iimaanku hadduu ururta ku xiraa lahaa, latanaawalahu rijaalun rag ayaa gaari lahaa oo min Farisa reer Iiraan ka ahaadeen wa reer Faaris, reer Iiraan rag ka mid ayaa gaari lahaa. Waad og tahayo ragga asxaabulxadiidka ah oo dhan yaa Farisiyiin bay ahaayeen, niman diin jecel bay ahaayeen. Wa aakhariina min huwa aladii bacatha fi lummiyiin wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, ayakaa laga wadaa baa layidhi, niman caadiya maahayn waaya. Fii riwaayatin low kaana aliimaanu mucallaqan bithuraya lanaawalahu rijaalu min Faris. Wa hada xaqun, kan waa xaq buu yidhi. Faina rijaala alxadiidi, ragga xadiidka iyo wa asaadiinahu waayahay, Ragga oo xadiidka oo saldhigga u ah, maa kaanuu kama ayan ahaanin ilaa min Farisa wa. Waqad daharat shamsuhum, qoraxdooduna waa ay daahirtay. Fa adaa'at mashaariqa alardi wa maqaaribiha bay iftawa. Fa adaa'at mashaariqa alardi wa maqaaribiha bay ifisawa. Culimadii ka soo baxday ayaa oo reer Faris ka soo baxday baa diinta waxay gaarsiisay mashriq iyo maqrib wa. Rawaahu Tirmidiyu ayaa xadiidka wariyey, wallahu aclam. Waryaah, ma wadnaa mase u kaadina? Ya islaamaa maqlaya. Suuratu lfatxi, fatxiga suuraddii lagu dhex sheegay, madaniyatun waay. Wahiya suuraddaasina 29 waa 29 aayata min aayatan aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan suuratulfatxi baa lagu magacaabay. Waa libad'ihaa biqowli illaahi tacaala: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi: ina nebiyallaahi, ilaahay nebigiisii, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquumu min alleyl, habeenka mid istaagaya salaatuleyl, xataa tatafadara qadamaahu, ilaa labadiisa gomadood ay ka dildilaacaan, tatashaqaqa, wa fii riwaayatin tawaramad qadamaahu, ay ka bararaan, kabacdina marka ay ka dilaacaan ugu jirta. Faqultu waxaan idhi: lima tasnacu haadaa? Kan maxaad u samaynaysaa, istaaggan tirada badan oo keenay inay intay lugihii kula bararaan ay kula dildilaacaan, maxaad u samaynaysaa yaa rasuulallaahi? Waqad gufira laka, xaal ku lagu dhaafay, maa taqadama min dembika. Maa taqadama macnaha maa yumkinu an yataqadama, wixii ay soortoobaysay inay hormaraan oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaa ta'akhara, wamaa yumkinu an yata'akhara, wixii ay suurtoobaysay inuu dib maro oo dembigaagii ah. Waa dembigaagii ay macquul ahayd inuu qaybna hormarto, qaybna ay dib marto. Se binu aadanka dembigiisu waa saas, qaybna way horeysa, qaybna way dambaysa maho. Dembigii ay macquul ahaa lahayd inay hormarto iyo inay dib marto, ayadiyo ilaahayba uusanba kuu qaban, yaa ilaahay uu kaa ilaaliyey. Waqad gufira, waqad xiila, waqad gufira, xaal la kala teeday, laka ay canka, adiga lagaa teeday, maa taqadama, maa yumkinu an yataqadama min dembika, wamaa ta'akhara, wamaa yumkinu an yata'akhar. Waaba laynika midba wadaa la qaadsiiyey, waa layni kala teeda. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afalaa akuunu cabdan, addoon miyaanan ahaanin hadde? Afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, an akuuna cabdan, addoon inaan noqdo, shakuuran, shukri badan wa. Haddii nimcadaa la ii galay, nimcadaa nafteeda shukri bay u baahan taha wa. Istaagga dheer inaan la imaado ayadaa igu boorinaysaba wa. Fagufraanullaahi tacaala lii nicmatun cadiimatun weeye, yuxibu yajibu calaya shukruhaa bilcibaadati, shukrigeeda cibaado aan ku shukriyo iyo watahajud aan ku shukriyo ayaa korkeyga ku waajibaysa wa. Falamaa kahura laxmu, nabiga hilibkiisu markuu batay, oo nabigu markuu 60 gaaray ayuu cayilaa la yidhi. Xadiidka waa soo marnay, nabigu markuu duquubay inuu hilib ou galay waanu soo marnay juskii hore. Sallaa nabiga suban wuu dukaday, jaalisa mid fadhiya xaaluu yahay ayuu dukada wa. Fadhi buu ku dukaday salaatuleylkii. Fa idaa araada an yarkaca, inuu rukuuco haddou doono, qaama, waa istaagahaye. Uma markaa kabacdina rakaca, nabigu waa rukuucahaye sala allahu calayhi wasalam. Waaye fiihi waxa xadiidka ku sugan tasriixun, caddayn, biziyaadati jismihi shariif, nabiga jismigiisa sharafta le siyaadadiisa la caddeeyo, fii aakhiri xayaatihina uu ku ziyaado. Walaakinaha ziyaadatun weeye lam tajcalhu, aan ka dhigin, muhadaman, mid la cayiliyey, bal mutanaasibatan, mid u munaasaba ka dhigaysa waa maca qiwaamihi, nabiga waa yahay jooggiisa maciisa waa. Rawaahu lbukhaariyu.
Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lamaa nasalad cala nabiga, markay ku soo degtay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, waayahay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waxaan kugu furnay liyakfira laka adiga allaahu ilaahay inuu kugu dhaafo jihaadka sababtiisa maa taqadama wixii hormaray min dembika ka hormaray, waa waxaas khilaafo owlada ah, iyo wamaa ta'akhara wixii dib maray, wixii dib maroo dembi ah oo khilaaful owlaa. Dembi kale ma jiro, waa khilaaful owla, waa min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin. Marjicahu waqta marjicahu, waayahay, marjicahu waqta marjicihi, laabashadiisa waqtigeedana uu ku soo degay, min alxudaybiyatina uu ka soo laabtay nabiga sal ly slam. Markuu nabigu Xudaybiya uu ka soo laabtay sanadkii lixaad oo inuu Mako gala loo diiday cumradii, markuu soo laabtay ayaa ayaddaas soo degtay wey oo u sheegaysa Maka dhan inuu furanahayaba uuna ka helahayo jihaadkaas dembi dhaaf uu ka helayo. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad nasalad calaya, korkeyga waxaa ku soo degtay aayatun, aayad ayaa korkeyga ku soo degtay. Laqad nasalad calaya, korkeyga waxaa ku soo degtay aayatun oo axabu ilaya, aniga la ii jacayl badan yahay, mimaa cala alardi, ardada wixii korkeeda ahdaa la iga jacayl badan yahay. Aayad aan waxa adduunyada saaran dhan aan ka jeclahay igu soo degtay. Uma qara'ahaa, nabigu aayadda ayuu calayhim korkooda ku akhriyey. Faqaaluu waxay dhaheen: hanii'an asabta, waxaad asiibtay hanii'an, bogaadsi baad asiibta waa oo in jihaadkaas dembiga lagugu dhaafayo ayaa ayadda ku sugan. Marii'an ee haddana hunguri ka dhacyale, marii'an ee hunguri ka dhacyale, macnaha waxaa weeye wax aad ku raaxaysato yaa oo kugu soconahaya oo in dembiga lagugu dhaafahaya ah baad asiibtay dhaheen, yaa nebiyallah, ilaahay nebigiisiiyow. Maxaa yeela haddee qad bayana allaahu laka, adiga ilaahay wuxuu kuu caddeeyey maadaa yafcalu bika, adiga ilaahay wuxuu kugu samaynayo ayuu ilaahay kuu caddeeyey. Ee famaadaa yafcalu bina, ilahay annaka muxuu nagu samaynayaa? Jihaadkaa maxaan uga helaynaa? Jihaadkaa maxaanu ka helaynaa annakaba? Fa nasalad caleyh, nabiga waxaa ku soo degtay mu'miniinta jihaadka ayaa la amray, waxaa loo amray liyudkhila ilaahay almu'miniina inuu geliyo ragga mu'miniinta ah walmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka inuu geliyo jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasuu tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar, webayaashii afarta ahaa, khaalidiina fiiha, jannooyinka xalay ku waarahayaanna ou geliyo. Waa hadda markii jihaadka lagu dhinto jannooyinka saas ayaa lagu gelayaa. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey qaala anahu qaala inuu yihi, Cabdullahi bn Camr bin Caas inuu yidhi: ina haadihi alaayata, aayaddan oo tana, allatii aayaddaasoo fi lqur'aani ku sugnaatay, qur-aanka ku sugan oo ah yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira, aayaddaas yaa ayuha nabiyu, nebigan oo kan ohow, inaa anaku arsalnaaka waanu ku dirnay yaa shaahidan, mid markhaati kacaya xaal aataan ku dirnay. Ummadaada wixii ku rumeeyey iyo wixii ku beeniyey waad qiyaamaha ku markhaati kacaysaa. Wa mubashiran, mid bishaaraynaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay, wixii ku rumeeyey jannaad ugu bishaaraynaysaa. Wa nadiiran, mid digahaya xaal aataan ku dirnay, wixii ku beeniyana naar adoo uga digahaya ayaan ku dirna. Wa aayadda oo qur-aanka ku sugan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fi tawreetina waxaa ku sugneed, kitaabkii Nebi Muuse Towreed waxaa ku sugneed yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran iyo inta ka dambaysa, waxirzan lilummiyiina anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakila laysa bifadin walaa galiidin walaa sakhaabin bilaswaaqi walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a walaakin yacfuu wayasfaxu walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almilata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila allah fayaftaxu bihi acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfa. Saasa ku kitaabka Towreeda nabiga saas uga hadlay. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawreeti waalinjiil. Yaa ayuha nabiyu, nabigan oo kanohow, inaa anaku arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan, mid markhaati kacaya xaalaataan ku dirnay.
Wixii ku beeniyey iimaan baad uga markhaati kacaysaa, wixii ku beeniyey beenin baad uga markhaati kacaysaa. Wa mubashiran mid bishaaraynaya xaalaataan ku dirnay, wa xirzan xudur xaalaataan ku dirnay, lilummiyiina carabtana aad u tahay xudur aad u tahay waay, iyo dhufays aad u tahay waay. Wa xirzan dhufays xaal aad u tahay, lilummiyiina ummiyiintana aad dhufays u tahay waay. Lilummiyiina carabta ayaa laga wadaa, carabtaasaad dhufays u tahayoo waxaad ka ilaalinaysaa waxyaalaha oo in dhibaato loo geysto iyo diin la'aanta, waxyaalahaasoo dhan baad ka ilaalinaysaa. Anta adigu cabdii addoonkayga ayaa tahay, wa rasuulii baa tahay. Samaytuka waxaan kugu magacaabay almutawakila, ilahay kii tala saaranahayay, ilahay ku kalsoonaanahayay. Laysa Muxamed ma ahaanin bifadin mid dabeeca xun ma ahaanin, walaa khaliidin mid qallafsanna ma ahaanin, walaa sakhaabin bilaswaaq suuqyaasha mid ku qayliyana ma ahaanin. Waa suuqana kuma qayliyo, dadka reere adduunyada suuqa ku qayliya waaya. Walaa yadfacu ma reebahayo asayi'ata xumaantii loo geystana bisayi'ati sayi'o ku reebi mahayo. Haddii sayi'a loo geysto sayi'a ku reebi mahayo. Walaakin yacfuu waa cafinayaa, wayasfaxu waana jeesanayaa. Qofkii waa iska cafinayaa waana uu ka jeesan, dhibaato u geysan maayo. Walan yaqbidahu llaahu ilaahay ma qibdoo doono, ilaahay ma dili doono, xataa yuqiima bihi ilaah uga toosiyo almilata diintii alcujaa'i qalloocneed, diintii Nebi Ibraahim oo la qalloociyey ilaahay uga toosiyo. Oo toosintu noqonaysaa bian yaquuluu, bisababi an yaquuluu inay yidhaahdaan sababteedana ilaahay uga toosiyo, laa ilaaha ila allahu ay yidhaahdaan oo towxiidka ay ku dhawaaqaan. Fayaftaxu nabigu wuxuu ku furayaa, fayaftaxu ilaahay wuxuu ku furayaa bihaa kelimatu towxiidkaas acyunan indho ayaa ilaahay ku furahayaa cumyan ee aragla oo xaqaan arkayn, markaas xaqii arkayaan. Wa aadaanan dhega ayaa uu ku furahayaa suman ee maqalla oo xaqii aan maqli jirin baa ilaahay ku furayaa oo xaqii bay maqlayaan. Wa quluuban baa ilaahay ku furayaa gulfan ee qunfulan oo wa calaa absaari ghishaawa wa calaa quluubtana waayahay am calaa quluubihim am calaa quluubihim aqfaaluha. Wa quluuban baa ilaahay ku furayaa gulfan ee xidhan, markaasaa oo xaqi uusan gelayn, markaasa xaqii baa gelaya waaya. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariya waaya. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu laqad radiya allaahu cani lmu'miniin, ilaahay mu'miniinta uu raalli buu ka noqday, id waqti buu ilaahay raalli ka noqday, yubaayicuunaka ay kuula mubaayicuunayeen taxta shajarati geedii hoosteedii. Facalima ilaahay wuxuu ogaadaa maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku sugnaaday ayaa ilaahay ogaaday subxaanahu watacaala oo min asidqi walwafaa'i ahwa. Faanzala sakiinata xasilooni ayuu calayhim korkooda ku soo dejiyey. Wa ahaabahum wuxuuna ku amaalmariyey fadxan furasho qariiban ee dhow, oo markii ay soo laabteen oy Xudaybiya ka soo laabteenba hore ilaahay waa kii Maka uga furay sanadkii toddobaadba. Sanadii lixaad ayaa ayaddu soo degtay, sanadii toddobaadna waxaba la furtay Khaybaraa la furtay. Aayaddaasa wax laga sheegaya. Can Abi Waa'il waxaa laga wariyey qaala Abi Waa'il wuxuu yidhi kunnaa bisifiin ayaan ku sugnayn, waa meel oo Furaad u dhow. Meeshaa Furaad u dhow waxaa ka dhacay Sayid Mucaawiye iyo Sayid Cali baa dagaala ku dhex maray. Ciidankii Sayid Mucaawiye markii uu halaag u dhowaaday bay waxay isku waafaqeen inay misxafka diraan Sayid Cali ay u diraan kitaab jaamac, inay Sayid Cali u diraan oo sheegahaya kitaabkaasaan ku dhaqmayna ee dagaalka loo kaadiyo oo aan heshiina waayaha. Markii misxafkii Sayid Cali ay u direen wuxuu yidhi inaan aqbala anaa ku owleysan waa haddii kitaabka ilaahay inaan ku camal falo, haddii la igu yeero yaa kitaabka ilaahay inaan u hoggaansamo aniga ayaa ku owleysan waa. Markaasaa ciidamadiisii qayb ka mid ayaa arrintaa kahday, arrintaas ayayna ka doodeen, arrintaabay ka doodeen. Meesha khawaarijtu ka soo baxda halkaa waa kan. Marka faqaala rajulun baa wuxuu yidhi licaliyin, Sayd Cali nin baa wuxuu u yidhi yaa alam tara ila aladiina sow kuwii arki maysid yudcawna ilaa kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa loogu wacayo, Sow arki maysid waa. Alam tara, sow ma ogid, aan saas dhaho, alam tara, sow ma ogid, ila aladiina kuwa yudcawna ilaa kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa loogu yeerayo, kabacdina jeesanaya dembigood in loo sheegay. Yaa waay, saas buu yidhi. Ko faqaala Caliyun baa wuxuu: nacam, haa, waa ogaha, waa kuwa kitaabka Ilaahay loogu yeerahayo. Yaa waaya, kabacdina aan u hoggaansamayn in dembi weyn loo sheegay, waa la socdaa. Marka kitaabka Ilahay baan ku dhaqmaynaa oo aan u hoggaansamaynaa buu Sayd Cali yidhi. Qaala Sahlu bnu Xunayfin baa wuxuu yidhi, wey ragga Sayd Cali diidan ayuu ka mid ahaa, ragga Sayd Cali la socda, ragga Sayd Cali la socda ka mid ahaa asagu wey. Kow, dadkii marka Sayd Cali hadalkaa ka diiday, yaa oo Sayd Cali inuu Mucaawiyo heshiiska la qaato diiday, ayuu Sahalkan la hadlayaa. Waay, rajul baa Sayd Cali wuxuu ku yidhi: alam tara ila aladiina yudcawna ilaa kitaab illaah? Sayd Cali wuxuu: nacam, haa. Waaye, marka ninkan hadalkan dhahaya Sayd Cali buu la socdaa. Sayd Calina wuxuu yidhi: aniguna heshiiskaas inaan qaataan diyaar u hayo, saasaan aaminsanahay. Sahal baa haddana hadalkii sii wato, ragga diidan buu qancinayaa. Faqaala Sahlu bnu Xunayfin baa wuxuu yidhi: ittahimuu anfusakum, war naftiinna tuhmaysta. Ragga ka biyo diidsan inuu Sayd Cali Sayd Mucaawiya uu la heshiiyo, yaa ayuu wuxuu leeyahay: nafsadiinna tuhmaysta. Maxaa dhacay? Heshiiska hadda ka hor annakoo neceb yaa ayaan khayr weyn ka gaarin, adinkuna hadda adinkiioo neceb haddaad u hoggaansataan khayr weyn baad ka gaaraysaan. Waa kan. Falaqad ra'aytunaa yowma alxudaybiyati baan is aragnay, fi sulxi, heshiiskii baan isku aragnay, alladii sulxigaasoo kaana bayna nebiy, nebiga iyo walmushrikiin, mushrikiinta dhexdooda ahaaday, kaasaan isku aragnay. Walow naraa, haddaan ku ogaa lahayn, almaslaxata, maslaxada, qitaalan haddaan ku ogaa lahayna, laqaatalna, waan dagaalmi waa dagaali lahayn. Waay ko wuxuu leeyahay maalintii yowmulxudaybiya heshiiskii oo nabiga iyo mushrikiinta u dhaxeeyey, maalintaas baan isku dhex aragna. Kow, haddii dagaalka aan maslaxo u arki lahayna waa dagaalami lahayn wa, laakiin maslaxo looma arkin, maslaxo nebigu uma uusan arkin. Waaye, markii la iska dayana waa lagu liibaanay. Waa kanday sidii ay u kahanayeen buu caddayna marka dagaalkaas ee heshiiskaas. Fa jaa Cumaru baa yimaado, faqaala wuxuu: alasnaa cala alxaqi, miyaanan ku sugnayn? Wahum gaaladuna cala albaatili miyaysan ku sugnayn? Alaysa qatlaanaa, kuwiina la dila, filjannati miyaysan ahaanin? Wa qatlaahum, ayaga kuwooda la dilaahina, fi naari miyaysan ahaanin? Faqaala nabigu wuxuu: balaa, inuu arrinku saas yahay iska daaya waa yahawe. Qaala markaa wuxuu yihi Sayd Cumar: fa fiima maxeebaa hadde nucdaa annaka, fa fiima maxeebaa hadde nucdii annaku aan u siinaynaa yaa mushrikiinta yaa addaniyata, arrin hoosaysa, fii diinina, diinteenna ku hoosaysa, maxaan u siinaynaa? Wanarjicu, maxaan u laabanaynaa? Walamaa yaxkum illaahu baynana, dhexdeenna. Rawaahu lbukhaari wa Muslim fi lxudaybiya. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana 80, 80, habaduu calaa rasuulilah bay ku soo hobteen, iyo wa asxaabihi, wa calaa asxaabihi bay ku soo hobteen, min jabali Tanciim bayna ka soo hobteen. Goorma? Cinda salaati subxi bayna soo hobteen. Salaada subax marka la gelahayay bay halkaa ka yimaadeen 80 gaal. Wahumna xaal yuriiduuna qatlahu, nebiga dilkiisa ay doonayaan bayna yimaadeen, ayayna u soo hobteen, nebiga dilkiisay rabeen. Waa xilliga. Fa ukhiduu, waa la qabtay, akhdan, qabasho ayaa la qabta. Dhagkabaa nabiga ayaa nabiga ciidamadiisa qabta 80kiiba.
Faactaqahum nabiyu, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam ayaa markaa iska cafiya wa. Faactaqahum, nabiga ayaa sii daayey. Cidqiga muxuu ahaa luqatan? Muxuu ahaa? Sii dayn mahayno waaya. Faactaqahum rasuullah iska sii daaya. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, wahuwa ilaahay alladii waa midka kafa aydiyahum, gaalada gacmaheeda reebay, cankum xaggiina ka reebay. Kafa aydiyahum, gaalada gacmahooda reebay, cankum xaggiina ka reebay. Hadda markii aad cumrada u socoteen dhibaato inma gaarsiin, Ilahay ba heshiis buu Ilahay dhexdiina dhigay. Wa aydiyakum, gacmihiinana reebay, canhum xaggoodana ka reebay markaad qabateen 80-kan waay. Bibadni Makata, Maka caloosheedana, Maka dhexdeedana yaa gacmihiina xaggooda uga reebay. Meesha dambe u taallaa. Wa aydiyakum, gacmihiinana reebay, canhum xaggooda ka reebay, bibadni Makata, Maka dhexdeedana yaa gacmihiina xaggooda uga reebay. Min bacdi an adfarakum calayhim, korkooda markuu inku liibaansiiyey kabacdina gacmihiina xaggooda ka reeba wey. Markaad qabsateen oo 80-ka gacmaha aad ku dhigteen oo ku liibaanteen kabacdi baa Ilaahay gacmihiina xaggooda ka reeba wey, oo iska cafiysa nabigu iska cafiya. Min bacdi an adfarakum, Ilaahay markuu idin liibaansiiyey kabacdina gacmihiina xaggooda uu ka reebay, calayhim korkooda inku liibaansiiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu hadadow bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, basiira, mid aad iyo aad u og ayuu ahaada. Nabiga haddaad maagta usoo dhuunta, Ilahay weyn la socdaa, ciidamadiisu inku diraya, salayna qaqabanaya. Rawahu Tirmidi wa Muslim. Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Wa alzamahum, Ilaahay asxaabta wuxuu laasimiyey kalimata taqwa, alla ka cabsiga kelimadiisii waay. Kalimata taqwa, cabsashada oo shirkiga laga cabsado kelimadeedii baa Ilaahay asxaabta laazimiya wa. Marka taqwada ayaa kelimadaas ayaa taqwada loo idaafeeyey waaya, liannahaa sababuhaa dawa. Taqwada dhanba waxay ka timaadaa kelimatu tawxiidkaasay ka timaadaa. Kelimadaas waa tawxiidka. Fiir, qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: hiya kalimatu taqwadu laa ilaha illa allahu waay. Qofku markuu ahlu tawxiid noqdo kabacdi alla cabsi ayaa alla ka cabsi gelaya. Marka wa alzamahum kalimata taqwa waxaa laga wadaa kalimata tawxiid baa laga wadaa waay. Faman qaala bihaa, qofkii kalimatu tawxiidkaas yidhaahda, wa qaama bixaqihaana u quma, fahuwa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu kamid yahay noqonaya. Nasalu llaha an nakuuna minhum, aamiin. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wallahu aclam.
اللهم صل وسلم.